نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب القنوت. Wuxuu baabu yahay in la qunuudo qabla rukuuc, rukuucda horteed, iyo wa bacdahu, dabadeedba. Alqunuut waxaa looga jeedaa, hadda looga jeedaa, waa adducaau fi salaati qaa'ima, salaada dhexdeeda in lagu ducaysto iyadoo la taagan yahay. Waayo lafdiga qunuut macnayaal badan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa bimacna aaca, alkhushuuc, alsalaa, oo la yidhaahdo qunuut la yidhaahdo, tuulu lqiyaami fi salaa, yani qiyaamka salaada in la dheereeyo. Ayu salaati afdal? Qaala tuulu lqunuut, yani qiyaamka salaada in la dheereeyo. Asukuut, aamuska, waqumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan Ilaahay isu taaga. Ilaa 15 macne ayaa qunuudka loo isticmaalaa, laakiin kanaynu halkan kaga hadlaynaa waa adducaau fi salaati qaa'iman, salaada dhexdeeda in lagu ducaysto iyadoo la taagan yahay. Qabla rukuuc iyo bacdahu labaduba waa qiyaam. Rukuucda horteedna waa la taagan yahay, rukuucda dabadeedna iyadana waa la taagan yahay intaan sujuudda la gaadhin. Qunuudka markaynu ka hadlayno, qunuut waa qunuut nawaasil, masaa'ib dhacday in loo qunuudo oo salaada dhexdeeda loogu ducaysto iyadoo la taagan yahay, ama rukuucda horteed ha noqoto ama dabadeed. Qunuutna waa qunuut lfajr, salaada subax in lagu qunuudo qunuud joogta ah. Waynu ka hadlay insha Allahu tacala labadaba. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanaya axaadiista ku timi wixii shardigiisa ku yimi ee qunuudka ku yimi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami can Ayub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin Albasri qaala waxa uu yidhi: su'ila Anasun, Anas bnu Malik waxaa la weydiiyey: aqanata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma ku qunuuday, fi subxi, salaada subax? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Faqiila lahu: aw aqanata, ma waxa uu qunuuday qabla rukuuci, inta aanu rukuucin? Qaala waxa uhi: bacda arukuuci, rukuucda dabadeed, yasiiran, in yar buu nabigu qunuuday. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye qunuuday, sida axaadiista soo socota inoo caddaynaysana wuxuu ahaa qunuut nawaasil, naasilo ama musiibo dhacday markii saxaabadii toddobaataneyada ahaa la laayay ee musiibadaasi ay ku habsatay muslimiinta, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ku qunuuday si waxa weeye loogu duceeyo muminiinta dhintay. Yadcuu lilmuminiin wayalcanu lkufaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muminiintii dhimatayna waa u ducaynay, gaaladii laysani nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Qunuudkaasna Anas bnu Malik wuxuu tilmaamayaa inuu qabla rukuuc u badnaa, bacda rukuucna Nabigu calayhi salaatu wasalaam in yar inuu sameeyey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qaala xadaana Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal qaala sa'altu Anas bna Malik radia allahu tacaala canhu can alqunuut, qunuudka salaada dhexdeeda lagula imanaya ayaan weydiiyey. Faqaala waxa ui: qad kaana, waa ahaa, alqunuutu, qunuudku waa ahaa, ay mashruucan, mid la jideeyey. Waa haddii kaanada naaqisa laga dhigo. Qad kaana alqunuutu waa ahaa mashruucan, mid la jideeyey. Khabaru kaana ayaa waxa weeye maxduufa lilcilmi bihi, ama kaanadaba taam in laga dhigo. Qad kaana ay qad wujida, waa la helay, alqunuutu, qunuudka waa la helay oo waa jiray qunuudku. Qultu, waxaan ku idhi: qabla rukuuc, ma rukuucda horteed baa la qunuuday, aw bacdahu, ama rukuucda dabadeed? Qaala waxau ihi: qablahu, rukuucda horteed. Inta la taagan yahay qiraa'ada marka la dhammeeyo ayaa nabigu ducaynayay. Qaala waxau ihi: faina fulanan, ninka hebel la yidhaahda, ahbaranii, waa iga warramay, canka, xaggaaga, isagoo adiga kaa warinaya, annaka qulta, inaad tidhi, bacda arukuuc, nabigu rukuucda dabadii ayuu qunuuday. Faqaala waxau ihi: kadab, been buu sheegay. Kadabna cala lugati ahli lxijaaz waa bimacnaa akhta'a, waa gafay wey. Inamaa qanata rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, in kalaamaa rasuulkii waa qunuuday, bacda arukuuc, rukuucda dabadeed, shahran mudabila. Uraahu, waxaan u malaynayaa, kaana inuu ahaa bacaa, inuu diray nabigu calayhi salaau wasalaam, qowman, qolo, yuqaalu lahum, la yidhaahdo, alquraa'u la yidhaahdo, zuhaaa 70, ay miqdaara 70, 70 qadarkoodu uu yahay, oo bimacnaa lagu qiyaasaya toddobaataneeyo. Zuhaa 70 rajulan ilaa qowmin, qolo ayuu u diray oo min almushrikiina, gaalada ka mida, duuna ulaaika, kuwaa sakodood ahaaday, kuwa gaalada ah waxa weeye ka sokeeya, yacni tira ahaan gaaladaa ka badnayd. Iyagu 70 bay ahaayeen, gaaladuna dee qabiilo dhan bay ahaayeen. Duuna ulaaika almushrikiina fi lcadad, xagga cadadka waa ka sokeeyeen oo saxaabadaasi waa ka yaraayeen. Wa kaana waa ahaa baynahum, qoladaa dhexdooda, iyo wa bayna rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle dhexdiisa, cahdun, ballan ba ahayd in la kala nabadgalo. Faqanata, waa qunuuday rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam shahran mudabila ayuu qunuudayay, yadcuu calayhim, isagoo habaaraya. Qaala waxa uhi Bukhaari: ahbarana Axmed bnu Yunus, wa Axmed ibni Cabdillaah ibnu Yunus Alyurbuuci Atamiimi, qala xadaana Zaa'ida ibnu Qudama Alkuufi can Ataymiy Sulaymaan bni Tarkhan Ataymi can Abi Mijlaz Laaxiq bni Xumayd can Anas bni Malik qaala waxa ui: qanata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa qunuuday, shahran mudabila, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa Riclin wadakwaan, labada qabiil isagoo habaaraya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad qaala xadaana Ismaaciil waa ibni Culaya, Ismaaciil ibni Ibrahim ibni Miqsam ibni Culaya buu caan ku yahay, hooyadii baa loo nisbeeyey. Qaala xadaana Khaalid waa ibni Mihraan Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri can Anas bni Malik, can Anas ay bni Malik radia allahu tacaala canh qaala waxa ui: kaana waa ahaa alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa, fi lmaqribi, salaada maqrib ayaa la qunuudayay, iyo walfajri, salaada subax, labadaasaa la qunuuday. Waxay axaadiistan dhammaantood inoo tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qunuuday. Waxay kaloo axaadiistan inoo tilmaamaysaa qunuudkaasi inuu ahaa linawaasil, masaa'ib dhacday. Masaaibtuna waa laba: Midi waa nawaasil kowniya, waa sida abaari inay dhacdo, dabaylo iyo duufaani inay dhacaan, dhulgariir iyo zalaazili inay dhacdo, asbaab kowniya. Ee ta noocaasa loo tukan maayo, loo qunuudi maayo. Wixii noocaasoo kale ah waxaa loo jideeyey qaabab kalea loo jideeyey oo in la sameeyo istisqaa iyo wixii la mida in la sameeyo. Aayaadka kale ama calaamadaha kale ka zalaazil, Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaaday inuu waxa weeye tilmaamay salaat laayaat, salaada calaamadaha, oo marka zalaazisha iyo wixii lamidii ay dhacaan. Laakiin tanuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waayo xilligiisa abaarana waa dhacayeen, dhibaatooyin kale kowniyana waa dhacayeen, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam uma samayn ama ma jideen qunuudka noocan ama samayn. Markii gaaladii ay laayeen muslimiintii, dhibaato weynna ay soo gaadhsiiyeen oo ah masaa'ib ka timi bashar ka timi ama gaalo ka timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u qunuuday. Culimmada qaar waxay yidhahdeen taasay ku kooban tahay xaaladaha noocaasa. Qaarna waxay leeyihiin waa caam, oo wax allaale wixii musiibo ah, ama ha noqoto musiibo xag bashar inagaga timi oo iyada lafteeda Ilaahay uu sabab uga dhigayo, ama ha noqoto musiibo rabbaaniya oo si toosa xagga Alle subxaanahu wa tacaala Allah inoogu imtixaanayo, labadaba waa loo qunuudaya. Laakiin ta axaadiistu inoo tilmaamaysa waa taa aynu sheegnay, waa musiibo sababteeda basharku uu yahay in loo qunuudo. Waa alqunuutu fi nawaasil, isaga axaadiistiisu waa sugan tahay, qabla rukuuc iyo bacda rukuucna, sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo. Yani marka qiraa'ada la dhammeeyo intaan la rukuucin in la duceeyo, in la duceeyadoo la taagan yahay, iyo salaad rukuucda dabadeed sida la yaqaano, labaduba waa mashruuc, waa laba la jideeyey. Qofkuna isagaa khiyaar u leh, isagaa khiyaar u leh. Labadaba axaadiis waa tilmaamaysaa. Anas ibnu Malik waa ka labadaba inoo tilmaamay, qabla rukuuc inay u badnayd, bacda rukuucna in yar nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey. Waxaa kaloo xadiistan inoo tilmaamaysaa qunuudka nawaasisha in salawaadkao dhan lagula imanayo. Fakaana yaqnutu fi duhr baa saxiixaanka ku yimi, nabigu duhurkuu qunuuday, wlmaqrib buu qunuuday, wlcishaa wlfajr, salawaadka badankooda waa la sheegay. Idan alqunuutu fi nawaasil in shanta salaadoodba lagula yimaado waa mashruuc, laakiin salawaadku waa kala mudan yihin. Waxaa xadiidka ugu dambeeya inoo tilmaamaya oo si gaara loo sheegay salaadii maqhrib iyo salaadii subax. Yani xaaladdu markay aadka u adag tahay shanta salaadoodba waa la qunuudaya, waa marxala wey. Shanta salaadoodba qunuud baa lagula imanaya. Xaaladda labaad waata xadiidkani tilmaamayo, markay xaalku soo khafiifo waxaa lagu gaabsanaya salaada maqhrib iyo salaada subax. Kaana alqunuutu fi lmaqribi walfajr. Hadday sii fududaatana waxaa lagu kaaftoomaya salaada subax, salaada subax ayaa lagu kaaftoomaya. Waxaynu ka hadlaynaa alqunuutu fi nawaasil, dhibaatooyinka iyo nawaasisha dhacday in loo qunuudo. Sababtuna waa taa aynu sheegnay, in muminiinta loo duceeyo, gaaladana la habaaro, sida axaadiista kale tilmaamayso. Kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam laa yaqnutu ila ida dacaa liqowmin aw dacaa cala qowm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma qunuudayn ilaa isagoo qolo u ducaynaya ama qolo habaaraya mooyaane, sidaasunbaa loo qunuutay. Kaasi waa alqunuutu fi nawaasil. Qunuudka labaad waa qunuudka salaada subax loo qunuudo, waa alqunuutu fi lfajr. Xanafiyada iyo xanaabiladu waa diideen, xanafiyada iyo xanaabiladu waa diideen oo waxay idhahdeen mashruuc ma aha salaad kastoo subax in la qunuudo oo qunuudka lala yimaado. Maalikiyaduna waxay ku tilmaameen sunno inuu yahay, shaaficiyaduna waa ka sii badiyeen oo waxay ka dhigeen bayna alwaajibi wasunna, oo haddii laga tago waxay yidhahdeen waxaa lagu kabayaa Sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Qunuudka iyo istaagiisuba waxa weeye waa sunne, haddii laga tago waa in sujuudu sahwi lagu kabaa. Yani xataa sunno keliya kumay dayn, sujuudu sahwi in lagu kabo ayay kusii adkeeyeen. Waxay daliishanayaan xadiidkii Anas, maa zaala nabiyu sal allahu alayh wasalam yaqnutu fi lfajri xata faaraqa dunya. Nabigu kama zuulin inuu qunuudayo waxa weeye salaada subax ilaa nabigu uu ka dhinta calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxa weeye hadal baa ku sugan, culimmadu waa daciifiyeen, cilal badan buu leeyahay oo saddex cilo ay ugu weyn tahay. Abu Jacfar Alraazi ninka la yidhaahdo oo xifdigiisu aad u hooseeyo, iyo Alrabiic bnu Anas oo isagana xifdigiisa laga hadlay, iyo xadiidka Anas bnu Malik oo asalkiisa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan inuu khilaafsan yahay. Saddexdaasaa ku kulmay sanadkiisa laba nin oo aan xifdigoodu waxa weeye saa u weynayn ama laga hadlay oo dacfi ku sugan yahay ayaa sanadkiisa ku sugan. Haddii aanu axaadii khilaafin baa dacfi ku sugan yahay. Hadduu khilaafo axaadii Bukhaariya Muslim isku waafaqday, waa xadiiu Anas bni Malik, axaadiistan Anase hadda aynu akhriyayno ee Bukhaariya Muslim isku waafaqayaan, haddii uu khilaafana dacfigiisu waa sii ziyaadaya. Halkay culimmadu ka yidhaahdaan laa yuxtaju bixadiiihi ida nfarad fakayfa low khaalaf. Keligii hadduu xadiidka soo warin lahaa lama qaateen, xaalku siduu noqonaya haddii uu khilaafay dad ka xifdi badan oo Anas bnu Malik ka soo wariyey sidaasi ka duwan. Khulaasat lqowl, qunuudka joogtadee salaada subax loo qunuutaya waa daciif wey, qowl xoog badan maaha. Waatay bacdu saxaabana la weydiiyey ee uu yidhi ay muxdath, wiilkaygiyow waa muxdath, waa wax la soo cusboonaysiiyey wey in si joogtaa salaada subax waxa weeye loogu qunuudo. Ta saddexaad waa qunuudka loo yaqaana qunuut lwitr, waayo baabkaynu ku sugnayn waa baabka witriga wey, in la witriyaysto. Qunuudkiisa isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan ugama sugnaa, sida culimo badani tilmaamayaan. Ibnu Khuzayma iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin xadiid saxiixa oo sariixa, yani xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, masaladana ku cad oo tilmaamaya nabigu salaada witrida inuu ku qunuuday lama hayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan ugama sugnaa. Laakiin Alxasan ibnu Cali ibnu Abi Aalib oo nabigu awow u ahaa ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi callimnii ducaaan adcuu bihi fii qunuuti lwitr. Nabi Allo, waxaad ii bartaa duca aan ku ducaysto salaada witriga marka aan ku qunuudayo. Xadiidkaasna afarta sunanta Imaamu Axmed iyo keyrkood baa soo warinaya. Culimada qaarna hadal bay geliyeen, laakiin raajixu waxa uu yahay xadiidkaasi inuu sugan yahay. Marka xadiidkaas ayaa loo daliishanaya in witriga lagu qunuudo oo lagula yimaado ducadii macruufka ahayd ee nabigu baray, allahuma ahdinii fi man hadayt, ila aakhirihi laga gaadhayo. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam joogteeyey witriga, saynu ogsoonnahay, oo nagaadi iyo safar midnaba aanu ka tegayn, marna aan laga hayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma habboona in la joogteeyo, yacni marna in la qunuudo witriga oo ducada lagu ducaysto, marna in la iska daayo ayaa waxaweeye habboon. Waxaa la joojinaya ducada ma aha ee waa qunuudka gaarkaa wey. Ilaa waxaa salaatuleylka loo tukanaya waa in la ducaysto, ama bacda salaa ha noqoto, ama salaada dhexdeeda sujuuddii ha noqoto marka la sujuudsan yahay. Iyada ducada mar walba waa mid la doonayo loo baahan yahay wey. Idan alqunuut fi lwitr isaguna waa mashruuc, laakiin wuxuu mashruuc ku yahay bisunnatin qawliya la sunnatin ficliya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu listisqaa wuxuu kitaab u yahay roob doon in la sameeyo. Alistisqaa Waa istifcaal oo min asuqya laga keenay, yacni alabu suqya, roob in la dalbo ama waraab in la dalbo ayaa istisqaa la yidhahdaa luqatan. Ama sharcan, ama sida fuqahadu ay u yaqaanaan, waa alabu suqya min Allah cinda aljadb bisifatin makhsuusa. Waa roob Alle subxaanahu wa tacaala in laga dalbo xilliga abaaraha, qaab cayiman ama qaab gaarana looga dalbo oo la ysla ogyahay. Qaabkaasina waa saddex. Midi waa duco keliya, nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam axwaal kala duwan. Waa loo imanaya nabigu isagoo saxaabadii la fadhiya, waxaa leeyahay: "Nabi Allow, noo ducee, roob Allah noo shubo." Isagoo halkiisa fadhiya ayuu nabigu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Idan duca keliya roobdoon waa lagu sameeya. Ta labaad, khudbadda jimce iyadoo la wado khudbadda dhexdeeda in lagu duceeyo, waa tii aynu soo maraynay, alistisqaa fii khudbati aljumucati cala almimbar, kitaab aljumca waataynu ku soo marnay khudbadda jimce in lagu daro ducada istisqaa. Waana xaaladda keliya ee khudbadda jimce qacmaha kor loo taago. Waxaa kor loogu taagaya roobdoon baa la samaynaya. Lam yakun nabiyu sal allahu alayh wasalam yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ih ila fi listisqa, xadiiu Anas ibni Malik fi saxiix. Xaaladaasina waa xaalada labaad wey. Xaaladda saddexaad waa ta kitaabkan lagaga hadlo, fuqahaduna ay baabaystaan in salaad gaara la tukado oo la yidhaahdo salaat listisqa la yidhaahdo salaat listisqa, yani salaatun sababuha alistisqa, salaad loo jideeya ama sababteedu ay tahay roobdoon in la samaynayo. Taa gaarka ee salaada loo tukanayo waxaa qaba jumhuurta ayaa qaba min almaalikiya washaaficiya walxanaabila. Xanafiyadu waa diideen oo waxay yidhahdeen istisqaagu salaad gaara maleh, waa la ducaynaya, laakiin salaad la yidhaahdo salaat listisqaa oo si gaara loo tukanaya mashruuc ma aha. Waxayna taa ku dhiseen hadday noqon lahayd salaad la jideeyo mashruuca, waa mima tatawafaru dawaaci cala naqli, mima tatawafaru dawaaci cala naqli, yani hadday sugan tahay axaadiisteedu mutawaatir bay noqon lahayd, axaadiis mashhuura oo mutadaawalay noqon lahayd, xadiiulaaxaad kumay timaadeen. Laakiin waa qowl daciifa wey. Axaadiisteedu waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim, aaxaadba ha noqoto, laakiin xagga sugnaanshaha waxay gaadhay aclaa anwaaci darajaati sixa. Kitaabu listisqa, baabu listisqa, wuxuu baabu yahay roobdoon in la sameeyo iyo wa khuruuji nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabigu inuu soo baxay fi listisqa, roobdoontii nabigu inuu soo baxay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan wa ibni Saciid bni Masruuq Althawri Alkuufi can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm can Cabaad bni Tamiim bni Zayd bni Caasim Alansaari. Tamiim ibni Zayd baa dhalay. Can camihi waa Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari qaala waxa uhi: kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo baxay, yastasqi, isagoo roobdoon samaynaya oo roob dalbaya. Waxawala, nabigu waa xawilo, waa bedelay, ridaa'ahu, go'iis. Waa inoo iman doontaa axaadiistan iyadoo faahfaahsan, laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxay isagoo istisqaa samaynaya, wuxuuna u soo baxay inuu tukado, sida axaadiista kale inoo tilmaamayso. Idan xadiidku wuxuu daliil u yahay inay mashruuc tahay salaatulistisqaa in la tukado, roobdoon in loo soo baxo in laynoo jideeya baa xadiidku daliil u yahay, baabkuna uu ina tusaya. Baabu ducaai nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baab u yahay ducadii nabiga ama habaarkii nabiga uu yidhi: wajcalha calayhim, Ilaahayow dushooda waxaad ka yeeshaa siniina, Waxa weeye abaaro ka sini Yuusufa, sida abaarihii Nebi Yuusuf oo kale qowmkiisii ku dhacday. Uma yaأti min bacdi dalika sabcun shidaad yaakula ma qadamtum lahun ila qaliila mima tuxsinuun. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba wa ibni Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdadi qala xadaana Mugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad wa Cabdillahi bni Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha ida rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, min alrakcati alaakhira, ragcadda ugu dambaysa, yaquulu wuxuu odhanay: Allaahuma Ilaahayow, anji badbaadi Cayaasha bna Abi Rabiica ninka la yidhaahdo. Allaahuma Ilaahayow, anji badbaadi Salamata bna Hishaam. Allaahuma anji Alwaliid bna Alwaliid. Allaahuma Ilaahayow, anji badbaadi almustadcafiina, kuwa la taag daraystay oo min almuminiina, muminiinta ka mida. Allaahuma Ilaahayow, ushdud adkee wad'ataka, qabashadaada, calaa Mudar, waxa weeye Mudar qabiilka la yidhaahdo, Ilaahayow qabo, si adag u qabo. Allaahuma Ilaahayow, ijcalha, ka yeel maalmahaas dushooda waxaad ka yeeshaa siniina, abaaro, ka sini Yuusufa, waxa weeye la mida waxa weeye abaarihii ku dhacay qowmi Yuusuf, qowmkiisa sanawaadkii toddobada ah ee ku dhacay. Wa ana nabiya sal allahu alayh wasalam nabigu qaala waxa uu Khifaar nimanka la yidhahdaa gafara allahu laha, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Wa Aslam, qabiilka Aslam la yidhaahdana saalamaha Allah, Ilaahay ha nabadgeliyo. Qaala bnu Abi Zinaad waxa uu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Dakwaan, can abihi, isagoo abihii ka warinaya Abizinaad: haada kaasi kulluhu dhammaantii fi subxi, waa salaada subax wey. Yani salaada subax baa ducada la ducaynay. Dabcan salaada subax oo nawaasishiya maaha, kii joogtada ahaa maaha. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qunuuday. Waa qunuudkii aynu ka soo hadlaynay, waa qunuut nawaasil, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii mustadcafiinta ahaana uu ducaynayay, gaaladiina nabigu calayhi salaatu wasalaam uu habaarayay. Laa yaqnutu ila ida dacaa liqowmin aw cala qowm, waataynu hadda lahayn. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa ka dhexeeya qunuutu nawaasilkan iyo istisqaaga? Waayo ducadan iyo qunuudkan laguma sheegin istisqaa, laguma sheegin roobdoon, laguma sheegin. Waxaa ka dhaxaysa min baab alcagsiya. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii uu habaaray, muminiintii mustadcafiinta ahaydna loo duceeyey, waxaynu ka qaadanaynaa sida taa loo jideeyeyba in la jideeyey xilliga abaaruhu ay muslimiinta ku dhacayaan, xilliga noocaasa in loo duceeyo. Yacni sida muminiinta mustadcafiinta aba Ilaahay dacfiga inuu ka saaro loogu duceeyey, gaaladii muslimiinta dhibayeyna waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu habaaray, ayaa muslimiinta markay abaaruhu ku dhacaan ama dhibku taabtana loogu ducaynay oo istisqaal loo samaynay. Intaasunbaa Imaam Albukhaari uu tilmaamaya. Xadiidka intiisa dambe waxaa lagu sheegay nabigu inuu qabaail u duceeyey. Waa qabaail xilli hore islaamigu. Khifaar waa Abi Dar Alghifaari qoladiisa weeye. Waxaana loogu duceeyey mushtaqun min asmaa'ihim, magacyadooda macnihii ku sugnaa baa loogu duceeyey. Khifaar baa la yidhaahdaa, Ilaahay inuu u dambi dhaafo, makfira loogu duceeyey. Aslam saalamaha Allah, Ilaahay ha badbaadiyo oo ha nabadgeliyo. Qunuudkaynu hadda ka hadlaynay ee nawaasisha xadiidkana tilmaamayo, qabaaisha la habaaray Cusaya ka mid ah. Waxaa lagu habaaray lafdigooda wax kutusaya, Cusaya casat illaaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ayay caasiyeen. Inkastoo taasi min baabi alkhabar ay tahay, laga warbixinayo. Cusaya casat illaah, Waa khabar, waa laga warbixinaya. Ilaahay bay waxa weeye caasiyeen. Milu qowlihi tacaala: waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabi alcaalamiin. Aslamtu maca Sulaymaan, asal bay ka soo wada jeedeen. Waa wax bannaan wey in Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiis macnaha ku sugan Ilaahay in la weydiiso: yaa latiif ultuf bi, ya raxiim irxamni, ya ghafuur ikfir lii, iyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba Alcabsi Alkuufi wa ibni Cabdilxamiid Adabi Alkuufi, can Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi, can Abi Duxaa, waa Muslim ibni Subayx, Abi Duxa buu caan ku yahay, can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi qaala waxa ui: kuna cinda Cabdillaah. Masruuq ibn Alajdac ma Hamdani baynu odhanaynaa mise Hamadani? Keebay ku fiican tahay? Masruuq ibn Alajdac shalayna waan soo marnay. Alhamdani mise Alhamadani? Mise labadu waa ku bannaanta? Ya bisukuun. Ayib, way kala duwan tahay, midna waa qabiil, midna waa magaalo. Alhamadani oo mimta la fatxiyey, daalkana dhibic loo yeelay, waa magaalo wey, waa magaalo. Alhamdanina oo miimta la sukuuninayo, daalkuna uu bilaa dhibic yahay, waa qabiilka wey. Caadaduna waxay ahayd xilliyadii hore, ninkani waa taabici weyn, taabiciintuna de waa mutaqadimiin marka sanadka laga hadlayo. Dadka mutaqadimiinta ah haddaad isku qabato ma Hamadani ba mise waa Hamdani, wixii mutaqadima qabiil ka dhig oo Hamdani dheh, sida ninkan oo kale. Dadkii dambeeyeyna sida Abilcalaa Alhamadani, ninkii adiibka ee lugawiga ahaa, waxaa laga dhigaya daalka mucjam baa laga dhigaya. Walilqabiili nisbat lhamdani wa baladin acjim bila iskaani, fi lqudamaai gaalibun daka wada, fi laakhariina fahuwa aslun yuxtada. Qad kanat alansaabu lilqabaa'ili fi lcarabi alcarbaa'i walawaa'ili, wantasabuu ila alqura id sakanuu, wantasabuu ila alqura id sakanuu. Xilligii dambe magaalooyinka loo batay baa magaalooyinka la isu nisbeeyey, laakiin xilligii hore jaahiliga iyo islaamka bilowgiisiiba waxaa loo nisbe sheeganaya qabaaisha. Inagu hadda waxaad moodaa inay ku fiican tahay, kole ma nisbo sheegano, laakiin xagga magaalada, magaalo magaalo in loo abtirsado, ya magaaladee ka soo jeedaa magaaladaas, ya sidaasaad moodaa inay ku habboon tahay. Waayo dee tacasubkii iyo qabaligii ayaa dee qalban waqaalaban, lafdan wa macnan dadku u tixgelinayaan. Ilahay xaalkaa wanaajiyo. Masruuq ibn Alajdac Alhamdani, qabiilka Hamdaan la yidhaahdaa loo nisbeeyey, batnun min Ximyar. Qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda Cabdillaah. Cabdillaah kuufiyiin baynu ka soo hadlayn. Kuufiyiintuna haddii Cabdilaahi ay yidhaahdaan waa Cabdilaahi ibni Mascuud, Ibni Mascuud Alhudali Alkuufi. Faqaala waxa uhi Cabdilaahi ibni Mascuud: ina nabiya sal allahu alayh wasalam lama ra'aa, xilligii uu arkay, min annaasi dadka xaggooda, idbaaran, ay can ilislaam, islaamka inay ka sii jeedaan oo aanay u soo jeedin. Dadkaasina waa caamun uriida bihi lkhusuus, si gaara waxaa looga jeedaa Quraysh baa looga jeedaa, waa iyagaa la danaynaya islaamnimadooda. Hadda iyagu islaamaana carabi waa islaamays. Qaala waxa uhi nabigu: Allaahumma ilaahayow, sabcun, ay alabii, alabkaygu sabcun waa toddoba wey. Waa haddii la rafciyo sida nusakhda qaar ku timi, allaahumma sabcun. Haddii la nasbiyana allaahumma sabcan, ay allaahumma ibcat calayhim sabcan, ilaahayow u soo dir 7 sano, ilaahayow u soo dir. Haddii kale waxay noqonaysaa sida kole nuskhadayda hadda ku taalla, allaahumma sabcun, ay alabii, waxaan ku weydiisanayaa, calayhim dushooda, sabcun, toddoba inaad kaga dhigto, toddoba abaareed, ka sabci Yuusufa, oo la mida toddobadii waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf. Uma yaati min bacdi dalika sabcun shidaad. Faahadathum, waxaa qabatay Quraysh, sanatun, abaar baa qabatay oo heshay, Xasat, dabargoysay oo baabiisay, kulla shayin, shay dhammaantii baabiisay, geedihii iyo waxyaabihii ay ku intifaacayeen. Xataa akaluu, ilaa ay ka cuneen, aljuluuda, hargiiha ilaa ay ka cuneen baahi darteed, waalmayta, baktigii ay ka cuneen, iyo waljiyaf, iyo baktigii uray ee qurmay ilaa ay ka cuneen. Almiita waljiifa waa isku macna weeye, laakiin jiifa waxaa la yidhaahdaa marka ay isbadasho ee muddo ay taallo. Wayanduru, waa eegaya, axaduhum, midkood, ila samaai, samada ayuu eegayay, fayaraa, wuxuu arkaya, addukhaana, qiiq, min aljuuci, gaajo darteed, yacni indhamadoobaad baa ku dhacay gaajo awgeed. Faataahu, waxaa u yimi Abu Sufyaan baa u yimi, faqaala, waxa uhi: ya Muxamed, inaka adigu taamuru, waxaad dadka fartaa, biaacati illah, alla in la ateeco, iyo wa bisilati araxim, qaraabada in la xidhiiriyo. Halkaasuu jeedaa. Wa ina qowmaka, qowmkaaguna, qad halakuu, waa halaagsameen, ee fadcu llaha lahum, Ilaahay u bari oo u ducee dhibka alla inuu ka qaado. Qaala allahu tacaala: fartaqib, sug, yowma maalin taati samaa, samadu ay keenayso, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad, yaksha annaasa, hada cadaabun aliim, rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun, ana lahum dikra, ilaa laga gaadhayo ilaa qowlihi inakum caa'iduun, yowma nabtishu lbatshat alkubra ina muntaqimuun, ilaa laga gaadhayo. Falbatshatu, qabashadu, waa yowma Badrin wey, waa maalinta gaalada la qabtay, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalinta Ilaahay xaqa u hiiliyey, gaaladuna ay jabeen ee sanaadiiddii iyo madaxdii Quraysh la laayey. Waa qabasho Ilaahay adduunyada uu ku qabtay. Waqad madat, waa socotay, addukhaanu, qiiqii, yani waa dhacay, iyo walbatshatu, badshadii, iyo wlizaam, fasawfa yakunu lizaama, kelmadda ugu dambaysa suurat Lfurqaan, iyo wa aayat Ruum, intuba waxa weeye waa socdeen, yani horay u dhaceen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya oo loo keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu habaaray Qurayshi markay islaamnimada ay ka jeesteen ama nabiga ay cusleeyeen calayhi salaatu wasalaam, ay ka dhaga adaygeen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habaaray. Wuxuuna la mid yahay maxalu shaahidku sida xadiidka hore aynu tilmaannay oo sida gaaladaba loo habaarayo, welibana xadiidkan dambe uu sii tilmaamayo in lagu habaaray abaaro, ayaa muslimiinta markay abaaray ku dhacdana cagsigeeda loogu ducaynaya, cagsigeeda waxa weeye loogu ducaynaya. Baabu su'aali nnaas, wuxuu baabu yahay dadka su'aashooda alimaam, imaamka ay weydiinayaan, alistisqaa, roobdoon ay ka dalbayaan ama ay weydiinayaan, idaa qaxatuu, haddii waxa weeye ay abaaraystaan oo abaari ay ku dhacdo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Camr bnu Caliy waa Alfallaas, qaala waxa uu xadaana Abu Qutayba, waa Salm Ashaciiri ninka la yidhaahdo, qaala waxa uhi xadaana Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Dinaar can abiih Cabdilaahi bni Dinaar qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, ibna Cumar ayaan maqlay, Cabdilaahi bna Cumar, yatamahalu, isagoo ku maahmaahaya oo waxa weeye soo qaadanaya, bishicri Abi Aalib, Abi Aalib gabaygiis isagoo soo daliishanaya: Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi, himaalu lyataama cismat lilaraamili. Wa abyadu, ay huwa Nabi Maxamed, abyadu waa mid cad weeye, ama waa abyada in la fatxiyo oo lagu waxa weeye cadfo beydkii ka horeeyey, waxa weeye lafdiga sayidan ee ku sugnaa in lagu cadfo. Wma taraka qawmun laa abaa laka sayidan, wma taraka qawmun laa abaa laka sayidan. Laa abaa laka waa jumla ictiraadiya wey. Wma taraka qawmun sayidan, sayidan oo mafcuulun bihi mansuuba ayaa lagu cadfaya. Wa abyada haddii sidaa loo dhigo, ama wa abyada in la yidhaahdo waa majruurun bilfatxa, wajura bilfatxati ma laa yansarif, oo abyada uu yahay ismaan hoosdhig aqbalay. Wa ruba abyada Badanaa mid cad, laakiin ka ugu fudud baynu qaadanaynaa. Waa abyadu, ay huwa abyadu, Nebi Maxamed waa mid cad oo yustasqaa lagu dalbo roobdoon, lagu dalbo alhamaamu, roobka lagu dalbo, biwajhihi, wejigiisa lagu dalbo, yani wejigiisa roobka alle lagu weydiisto. Himaalu lyataama, agoommaha waa kii u gurmanayey ee u gargaarayay wey, ay muqiiu lyataama. Cismatun waa ilaalin lilaraamili, araamisha waxa weeye uu ilaalinayo. Cismatun ay caasimun, waa mid ilaaliya lilaraamili, dumarka garoobkaana mid ilaaliya wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa in imaamka la weydiisanayo roobdoon inuu sameeyo. Waxaana laga qaadanaya hadalka Abi Taalib uu leeyahay yustasqa alghamaamu biwajhihi, oo laga fahmayo in laga dalbayo roobdoon, in laga dalbayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kalena isaguna waa inoo soo socda, macnahaasuu inoo sii cadaynaya. Wa qaala waxa uhi Cumar bnu Xamza, waa Cumar ibni Xamza ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab, qaala waxa uhi xadaana Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abihi Cabdillaahi bni Cumar, waxa uhi rubama, waxaa laga yaabaa, dakartu inaan sheego qowla shaaciri, ninka gabyaagaa qowlkiis, wa ana anduru, Abi Taalib buu u jeedaa, anoo eegaya ilaa wajhi nabiyi sal allahu alayh wasalam, wejiga nabiga, yastasqi, xaal uu samaynayo roobdoon nabiga uu samaynayo. Famaa yanzilu, nabigu kama soo degay, yacni mimbarka, sida riwaayaadka qaar ku yimi, famaa yanzilu min almimbar, mimbarka kama soo degay, ama riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan yastasqi cala almimbar, mimbarka dushiisuu roobdoon ku samaynay. Famaa yanzilu, mimbarka kama soo degay, xataa yajiisha, ilaa uu dareero ama uu socdo, kullu miisaabin, majaroor kastaaba uu ku socdo biyo uu ku socdo. Wa abyada waa beydkii uu xasuusanayey. Nabigu waa mid cad oo yustasqa alghamaamu, roobka lagu dalbo, biwajhihi, wejigiis. Himaalu lyataama, kii u gurmanayay agoomaha weeyi, ama himaalu lyataama, muqiiu lyataama, agoomaha waa kii u gargaarayay. Cismatun lilaraamili, araamishana kii ilaalinayay wey. Wahuwa beydkaasina qowlu Abi Taalibin, Abi Taalib gabaygiisii wey. Waa qasiido 110 beyt gaadhaysa wey, oo aad loo ammaanay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu ammaanayo, beyt ka mida wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa ama laga fahmayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu inay weydiisanayeen inuu roobdoon u sameeyo, nabiguna uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Alxasan bnu Muxamed ibn Sabaax Alzacfaraani Albaghdadi, saaxib limaam Shaafici wa ruwaatu almadhab alqadiim. Fiqiga shaaficiyadu qadiim iyo jadiid buu leeyihi. Wuxuu ka mid yahay raggii qadiimka soo warinaya ayuu ka mid yahay Alxasan Azacfaraani. Qaala waxa uhi xadaana Muxamed bnu Cabdillaah Alansaari qaala waxa uhi xadaanii abi Cabdulaahi bn Lmuhana ah can Humaamata bni Cabdillaah bni Anas can Anas oo awowgiiya Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacala canh kaana waa ahaa ida stasquu, idaa qaxatuu, haddii abaari ay ku timaado, qaxdi uu ku yimaado, abaari ay ku timaado, istasqa, roob buu dalbayay, bilcabaas bni Cabdilmuddalib ayuu ku dalbayo, ku tawasulay. Faqaala wuxuu odhanaya Cumar bnu Lkhadaab: Allaahuma ilaahayow, inaa anagu kunaa waanu ahayn natawasalu, allaahuma ilaahayow, inaa anagu kunaa waanu ahayn natawasalu ilayka, kuwa xaggaaga ugu dhowaada, binabiyina, nebigayaga kugu soo dhowaada oo alla kugu baryo, kugu ducaysta. Fatasqiina, roobka waad noo shubays. Wa inaa anagu natawasalu ilayka, waxaanu kuugu soo dhowaanaynaa Oo kuugu ducaysanaynaa oo kuu soo maraynaa bicami nabiyina, nabiga yaga adeerkii oo Cabaasa, fasqina, ee Ilaahayow na waraabi. Qaala waxau ihi: fayusqawn, kadibna waa la waraabiyaa, roobkii baa loo shubaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in imaamka laga dalbado inuu duceeyo, in laga dalbado ciddii wanaag lagu tuhmayo iyo salaax, in la weydiisto dadka inuu duceeyo, inuu dadka u duceeyo. Tawasulkaasina waa tawasul bilaxyaa, dad nool in lagu tawasulayo. Atawasul waa ataqarub, waa Ilaahay shay in loogu dhawaado, Ilahay shay in loogu dhowaado. Waxaana lagu tawasulaa waxa weeye biasmaa'i illaah wa sifaatih waa lagu tawasulaa Ilaahay magacyadiis, saynu hadda tilmaamaynay: yaa raxiimu irxamni, yaa ghafuur ikfirli, yaa wahaab habli. Ilaaha deeqda bixiyow deeqisii, Ilaaha dambi dhaafow ii dambi dhaaf. Waa tawasulun biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiis iyo tilmaamihiisa wanaagga badan in loogu dhowaado, lagu ducaysto, waana ka ugu muhiimsan wey, acdamuha wa ahamuha wey. Ka labaad waa in lagu tawasulo tawasulaadka mashruuca ah, altawasulu bilcamali asaalix, camalkaaga wanaagsan, ama caqiide ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama qowl ha noqdo, camal wanaagsan oo aad samaysay Ilahay inaad ugu dhowaato. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana. Faaamanna, Ilaahay waanu ku rumaynay. Waa caqiide ay aamineen wey, waa waxay sameeyeen, waa waajib ay guteen, waxay ka dabageeyeen waxa weeye: Ilaahayow haddaba noo dambi dhaaf, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina. Idan waxay ku tawasuleen iimaankii laga helay ayay waxa weeye ku tawasuleen. Ilaahayow salaadii subaxee hadda aan tukaday igu dambi dhaaf. Ilaahayow qur-aankii hadda aan akhriyey, Ilaahayow igu dambi dhaaf. Ilaahayow waalidkan hadda u samafalayay igu dambi dhaaf. Waa tawasulun ila Allahi bilcamali saalix. Axaadiistana waxaa u daliila oo ka mida saddexdii nin ee waxa weeye godka galay, ee mid waliba camalkiisii wanaagsanaa Alle ugu dhowaaday ee ku ducaystay. Ta saddexaad waataynu halkan ku hayno, waa tawasulun biducaa alrajul asaalix alxay, nin wanaagsan oo nool ducadiisa Ilaahay in loogu dhowaado oo la yidhahda: hebelow noo ducee, adaa noogu wanaagsane, hebelow Ilaahay roobdoon noo weydii, in la yidhaahdo. Ta noocaasina iyaduna waa mashruuc. Laakiin qof dhintay daatadiisa in lagu tawasulo iyadu waa nooca bidcigaa wey ee aan la jidayn. Waayo, ta noocaasa hadday bannaanaan lahayd, Cabaas waxba loogama baahdeen, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib waxba loogama baahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daatadiis iyo jaahiis isagoo dhintay lagu tawasulayo waxa weeye iyadu mashruuc ma aha. Waayo, hadday mashruuc noqon lahayd, hadalkana inoogu daliila Cumar bn Lkhaaab: kuna natawasalu ilayka binabiyina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waxaanu odhanayna noo ducee, isagaa noo ducaynayay. Nabiguna waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadda Cabaas bnu Cabdilmuddalib oo nabiga qaraabadiisoo wanaag lagu ogyahay, nabigana ka agdhowo, waalidkii ahaa, ayaanu hadda leenahay noo ducee. Cabaas bnu Cabdilmuddalib nabiga kama mudnaa. Idan halkaa waxaa laga qaadanaya daatada ama jaaha qof uu leeyahay laf ahaantiis laguma tawasulo xayan wa mayitan, laakiin waxaa lagu tawasulaya waa biducaaihi, ducadiisa lagu tawasulaya. Qofna daatadiisu laftiisu ma aha waxa weeye wax lagu tawasulo. Ee nooca bidciga ah ee mamnuuca ah ayuu waxa weeye ka mid yahay. Baabu taxwiili rida, wuxuu baabu yahay go'a in la bedelo fi listisqaa, istisqaaga gudihiis. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq Waa ibn Ibrahim Alxandali ibnu Rahuya ayuu caan ku yahay. Qaala waxa uri xadaana Wahb, waa ibni Jariir ibni Xaazim Albasri. Qaala waxa uri ahbarana Shucba ibn Alxajaaj can Muxamed ibni Abi Bakr, waa ibni Muxamed ibni Camr ibni Xazm, can Cabaad ibni Tamiim can Cabdilaahi bni Zayd wa ibni Caasim ana nabiya sal allahu alayh wasalam istasqa, roobdoon buu sameeyey, faqalaba, waa gadiyey, ridaa'ahu, go'iisa ayuu gadiyo bedelay. Go'a in la qalbiyo laba qaabba culimmadu waa sheegeen. Qaab waa alyamiin ila ashimaal washimaal ila alyamiin. Go'i aad sidaa u haysatay, kaasina waa midig, kaasina waa bidix, ayaa la kala bedelaya. Saasunbaa loo kala bedelaya midig iyo bidix, isagoo sidiisa ah. Dhinacii midigna bidix baa la xejinaya, dhinacii bidixna midig baa la xejinaya. Waa sida culimmada badankoodu ay ku tageen. Imaamu Shaaficina qowlkiisii hore qadiimkaa uu ku tegey. Ka labaad, xawala ridaa'ah, waa in sidaa la sameeyo, tankiisna la sameeyo, yacni xaggii hoosena xagga sare la soo mariyo, midigtana bidix la mariyo. Marka waxay noqonaysaa go'i ama cimaamadii xaggeeda hoose ee midig inta la qabto in xagga sare ee bidix laga dhigo, xagga sare ee bidix laga dhigo, labadaaba la israaciyo, xagga midig iyo bidixna loo kala bedelo, shaygii dhinaciisa kalena loo gadiyo oo daahiran libaatinanna loo qalbiyo. Riwaayaad baa ku yimi, laakiin ma xoog badnaa sida jumhuurtu laakiin ay qabaan oo Imaam Shaafici qowlkiisii hore uu yahay, waa in midig iyo bidix lagu kaaftoomo, midig iyo bidix. Ujeeddada looga jeedaana waa tafaa'ul, Ilaahay xaalka abaareed inuu bedelo oo xaal wanaagsan loo bedelo. Taxwiilka yaa samaynaya? Waxay culimmadu u badan yihiin waxaa samaynaya imaamka iyo ma'muumka, dhammaan dadku waa samaynaya. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxay ku kooban tahay imaamka oo keliya, ma'muumiintu samayn maayaan. Waa sida Xanafiyada laga sheegay, laakiin sida jumhuurtu qabaan waa liljamiic. Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxayna waa sunno, waa sunne in lagaga dayda asala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari, idan waa sunnatu ataxwiil, go'a iyo wixii la midee la bedeli karo, cimaamadda iyo wixii la mida in la gadiyo oo la bedelo ayaa waxa weeye baabkaas iyo xadiikaasiba tilmaamaya. Qala waxa uri Bukhaari xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala waxa uri xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qala waxa uri Cabdullahi bn Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xasm, Muxamed bay walaalayihiin oo sanadkii hore lagu sheegay. Inahu samica Cabaad bna Tamiim ayuu maqlay, yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya, abaahu can camihi, aabbihii isagoo ka warinaya adeerkii Cabdilaahi bni Zayd, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu kharaja inuu u baxay ila lmusalla, garoonkii inuu u baxay, fastasqa, roobdoon uu sameeyey, fastaqbala, uu qaabilay, alqiblata, qiblada uu qaabilay, wa qalaba, nabigu waa gadiyey, ridaa'ahu, go'is, fasalla, waa tukaday nabigu, rakcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Labadaana qaabkee loo tukanaya? Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi sida Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi ay ziyaadinayaan, kama yusallii fi lciid, sida ciidda oo kale, sida ciidda oo kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday. Sida ciidda loo tukadana waa la yaqaanaa, yukabaru fi luula sabcan wa fi thaaniyati khamsan. Ta koowaadna toddoba takbiirood baa lala imanaya, ta labaadna shan baa lala imanaya. Waa sida Imaamu Shaafici waxa weeye uu xoojiyey ama uu doortay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin sida loo badan yahay, Maalikiyada iyo Xanaabilada waa wixii tukanaya salaat listisqaa. Xanafiyada horeynu u sheegnay iyagu inaanay tukan oo iyagu salaadaba inaanay qabin, waataynu hore u soo tilmaannay, ay leeyihiin ducaya waxaasaa lagu kaaftoomaya. Culimmadii salaatulistisqaaga qabaynta soo hadhay iyagu waxay leeyihiin sida salaada caadiga ah baa loo tukanayaa, takbiiratulixraam baa ku filan, iyada ayaa ku filan. Waana riwaayaadka iskhilaafsan. Fasallaa rakcatayn sida saxiixaynka ku timiye ee laysku waafaqsan yahay waa laba ragcadood in la tukado. Asal ahaanna Waa in sida salaadii caadiga ahayd loo tukado oo aan sidii ciidda loo tukan, yani sida asalkaabaa la haleeshiinaya. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari wey, kaana bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahda, huwa Cabdulaahi bnu Zayd waa saaxibu ladaan, waa ninkii aadaanka ku riyooday. Walaakinahu, hase yeeshee, Bukhaari baa odhanaya, wahima, waa khaldamay Sufyaan bnu Cuyayna, lianna hada kani waa kan istisqaaga inoo soo warinaya, waa Cabdulaahi bnu Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari wey, Almaazini oo maazini alansaar ah. Adaanka ninka inoo soo warinayaana waa Cabdilaahi bni Zayd ibni Cabdirabbih wey, ibni Cabdirabbih. Wayna dhacdaa culimmadu inay ku wahmiyaan waxaa loo yaqaana almuttafiq walmuftariq, magaca iyo magaca aabba hadduu isshabaho, labadaba Cabdulaahi ibnu Zayd baa la yidhaahdaa, in la isku khaldaa waa dhacdaa oo waxa weeye wahmiga noocaasi waa dhacaa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya in la tukanayo salaatulistisqaaga, in la tukanayo. Istaqbala alqibla, nabigu istisqaa buu sameeyey, qibladana waa qaabilay waana duceeyey. Qalaba ridaa'ah, waa khudbadii. Fasallaa, kadib waa tukaday rakcatayn, labadii ragcadood buu tukaday. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa yani khudbadda, istisqaaga iyo salaada keebaa horeynaya? Ma khudbadda mise salaada? Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa waxaa la sheegay kharaja ila lmusalla fastasqaa, roobdoon buu sameeyey, fastaqbala alqibla, qibladuu qaabilay isagoo ducaynaya, wa qalaba ridaa'ah fasallaa rakcatayn. Waxaynu ka fahmaynaa khudbaddu inay horayso iyo ducadu, salaaduna ay dambayso, salaaduna waxa weeye ay dambayso. Waana sida bacdu ahlilcilmi ay ku tageen in waxa weeye lala imanayo khudbadii lala imanayo, kadibna salaada la tukanayo. Waa sida jumcaha la sameeyo, salaat ljumca sida waxa weeye la sameeyo. Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey ayaa sidaa tilmaamaysa in qaabkaa loo tukanaya waa qaabka jumucada. Waa la ducaynaya, waa la khudbadaynaya, go'i baa la gadinaya, kadib baa labadii la tukanaya. Yani waa sidii jumcaha. Waa Imaam Axmed laftiisu wuxuu qabaa salaadana waxaa loo tukanaya sida labada jumcahoo kalea loo tukanaya, waa sida jumcada oo kale. Imaamu Ashaafici iyo Imaamu Malik iyaguna waxay ku tageen cagsigay ku tageen. Yani waxaa la tukanayaa sida ciiddaa loo tukanayaa, salaadii baa lagu bilaabaya. Marka salaada la tukado dabadeed, salaada la tukado dabadeed ayaa khudbadii iyo ducadii istisqaagii lala imanaya. Taana waxay u daliishadeen kama yusallii fi lciid, nabigu wuxuu u tukaday sida salaada ciidda loo tukado, sida salaada ciidda loo tukado. Salaada lafteedana qaabkii ciidda loo tukanaya, khudbadiina sidaasaa loola imanaya oo waa laga dambaysiinaya. Axaadiistaasay daliishanayaan. Qowlka saddexaad waa qowlka Imaamu Axmed ee uu leeyahay, riwaayo laga soo wariyey, uu leeyahay labaduba waa bannaan tahay, qablu wa bacdu. Yacni salaada istisqaaga horteed in la khudbadeeyo oo la duceeyo, ama salaada inta la tukado salaada dabadeed in waxa weeye lala yimaado, isagoo jamcinaya axaadiista jamcinaya. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.